Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaare meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Dhabancad waxa uu bixiyey xog sir ah oo la xiriiro qorshihii uu Farmaajo ka lahaa gobolka Gedo. Yaa qaaraji rabay Dhabancad? Sidee ayaa loo weeraray? Ma dhaba in Fahad Yaasiin uu damcay qaarajinta Dhabancad oo ahaa guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee guddoonka baarlamaanka ka hor inta Aadan Madoobe aan la dooran? Waxaa la ansixinayaa oo codka kalsoonida loo qaadayaa ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre. Sheekh Aadan Madoobe tallaabo nuuce ayuu qaadi karayaa? Xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland waxa ay sameynayaan oole ay ku diidayaan arrinkaas. Fahad Yaasiin ayaa jawaab culus la siiyey oo la xiriirto waraysigii uu dhowaan bixiyey. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Hagaag, soo dhawaada. Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka intii laga soo dooranayay guddoonka rasmiga ah ee golaha xildhibaanada, Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad, ayaa ka hadlay isku eedeynta uu wajahayo kiiska sargalad Ikraan Tahliil. Dhabancad ayaa sheegay in rag iska dhicin ay ka tahay eedeynta Fahad Yaasiin ee ku wajahan ra-iisul wasaare Rooble iyo mas-uuliyiin kale uu sheegay inay dileen gabar sargaalad ah. Inta aan Rooble ka aqaano waa iska yarta oo labo ama saddex jeer ayaan arkay. Ninkii yidhi Rooble ayaa gabar dilay isagaa la weydiin doona oo dalka garsoor ayaa ka jira, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad ayaa sheegay in Rooble uu talo ku lahaa in kursiga la dhaafiyo Fahad Yaasiin, laakiin annagu arrintooda nama quseyn oo Rooble wuxuu ahaa nin aan musharax ahayn oo dadaalayo oo leh wixii la ii diray hala dhammaystiro, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wuxuu sheegay in Dhabancad ahaan uusan garanaynin sabab Rooble ku kalifi karto inuu gabar dilo. Warkaasi wuxuu ila muuqdaa war la iska yiri ee warbaahintu haddaba ha gasho oo weydiiya ninkii yiri Rooble wuxuu dilay gabar sargaalad ah oo NISA ka tirsan. Qofkii yiri waa la weydii doonaa maalin uun, ama Rooble ayaa ka dacwoon karaa oo maxkamadda tegaya oo qof wax uusan ahayn lagu sheegay khatarteeda ayay leedahay, ayuu yiri Dhabancad oo sii hadlayay. Isagoo waraysi siiyey TV-ga Shabeelle, xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad waxa uu ka hadlay sida uu ula muuqato isku tuurka uu galay kiiska Ikraan Tahliil, isagoo carabka ku adkeeyey in lama huraan ay tahay in kiiskaasi uu maxkamadeyn sax ah maro. Raggii NISA madaxda ka ah xilliga hadda baarlamaanka ayayba soo galeen oo waan arkay. Marka dadkan waa in maxkamad ay kala saarto dalka. Hadday ka suurtagelayso adduunka ayaa lala aadi karaa oo ay ka suurtageli weyso dalka, ayuu sii raaciyey xildhibaan Dhabancad oo markaasi u muuqday inuu difaacayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi isku beel ay yihiin. Dhanka kale, waxaa la filayaa in maanta la ansixiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Laakiin aynu dib ugu laabano warbixinada Dhabancad ee waraysigiisa la xiriira. Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad oo ahaa guddoomiyihii kumeel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa mar kale faahfaahiyey xog xasaasi ah. Cabdisalaan Dhabancad oo xilkan ku muteystay inuu yahay shaqsiga ugu da-da weyn xildhibaanada golaha shacabka ayaa shaaciyey caqabado badan oo loo dhigay intii ay socotay doorashada iyo cidda uu dhigaysaba. Ugu horeyn, Dhabancad oo waayay joog ah wax badanna kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in doorashooyinka Soomaaliya aysan weligood ka bixin gacan bidixayn, isagoo tusaale usoo qaatay dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la tuumayo in doorashadiisa ay salka ku haysay. Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad ayaa sheegay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Farmaajo iyo Roble ay ku garab istaageen in doorashada la dejiyo maadaama ay muddo soo jiitamaysay. Ra-iisul wasaaruhu waa ka dhabeeyey dedejinta doorashada ee aan ku ballanay, laakiin sida aan ka gartay madaxweynuhu wuxuu ka biyadiiday arrinta Gedo. Anigu maalintii la tegay teendhada waxaan idhi matalaadii dadka reer Gedo ha la keeno. Sidoo kale madaxweynaha waan u sheegay in Gedo la tegi waayey.
Islamarkaana aan raadi doono hab kale dadka reer Gedo ay matalaad ku wajahayaan. Wuxuu sheegay in isaga iyo madaxweynuhu aysan go'aan ku lahayn arrinta kuraasta Gedo, balse Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha ay go'aansadeen in doorashada kuraasta lagu qabto Ceelwaaq. Innaga arrintaasi waxaan u arkayay xal, sababtoo ah Beledweyne markii amnigu faraha ka baxay labadii kursi u dambeysay waa tii la geeyey Jowhar. Sidoo kale Dhabancad ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u maareeyeen markii ay Muqdisho isugu yimaadeen xildhibaanadii ka kala yimid Ceelwaaq iyo Garbaharey oo matalaya labada dhinac. Markii aan eegnay eedeymaha qoladii Ceelwaaq waxay wadatay intii aan anigu kala imid Galmudug, laakiin qolada Garbaharey waxay wateen wax iyaga ku kooban oo Jubbaland aysan shaqo ku lahayn. Intaa kadib waxaan xalka u arkay in kuwa Ceelwaaq ay yihiin xildhibaanada saxda ah, yiri Dhabancad. Wuxuu sheegay in Farmaajo uusan raalli ka ahayn inay howlgalaan xildhibaanadii ka yimid Ceelwaaq, laakiin waan u sheegay in Gedo aan la tegi karin oo diyaaradaha loogu hanjabay in lasoo ridayo. Sidoo kale Jubbaland oo talo ku leh doorashada xildhibaanada goboladaasi ayaa diiday in halkaa ay la tagto. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku iri xildhibaanada Ceelwaaq ayaa jid leh, iyaguna inay ku yimaadaan waa rabaa. Anigu waxaan ku iri u taga madaxweynaha maadaama ay xigtadiisa yihiin. Waxaan rabay in uu raalli ka noqdo. Qaarkood waa isku dayeen inay la kulmaan, laakiin waaba u suurageli weyday. Guddoonkii la doortayna waan uga mahad celinayaa in wadadii aan wax ku soo maamulay ay u arkeen mid saxa, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Dhabancad oo sii hadlayay. Dhabancad ayaa qeyb lixaad leh ka qaatay doorashadii dalka ka dhacday, isaga oo sidoo kale xoogga saaray in doorashada si degan loo qabto. Maanta waxaa la rajeynayaa in ra-isul wasaaraha codka kalsoonida loo qaado. Ra-isul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inay maanta codka kalsoonida u qaadaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa qoray shalay kasoo baxay ku sheegay in maanta oo Sabti ah uu jiro kulan weynihii golaha, kaas oo codka kalsoonida loogu qaadayo ra-iisul wasaaraha magacaaban. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo diray fariin qoraal lagu wargelinayo fadhigooda maanta, kaas oo lagu sheegay in fadhiga uu ka dhacayo xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Berri oo Sabti ah 25-ka Juun waxaa jira kulan weynihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ajandaha kulanka waa u codeynta kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban. Goobta xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Waqtigu waa 3 saac oo subaxnimo, ayaa lagu yeeray qoraalka. Kulanka oo la filayay inay Arbacadii yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka ayaa dib u dhacay maadaama ay dalka ka maqnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, Xamse ayaa la filayaa inuu si fudud cod aqlibeed leh ku helo, islamarkaana uu noqdo ra-isul wasaaraha sharciga ah ee dalka. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii tegay kulamo gaargaar ah la yeelanaya xildhibaanada baarlamaanka, isagoo ka codsaday inay codka kalsoonida siiyaan, wuxuuna haystaa ballanqaadyo xoogan. Xildhibaano badan ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka qaba inay kamid noqdaan golaha wasiirada, taas oo sahlaysa Xamse inuu helo codkiida. Si kastaba, caqabadaha ugu weyn ee Xamse horyaala ayaa imaanaya marka uu dhiso golaha wasiirada, marka oo xildhibaano badan oo golaha iska waayaa la filayo inay caqabad u noqdaan ansixinta wasiiradiisa. Xamse Cabdi Barre ayaa haddii uu helo codka kalsoonida waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii 21aad ee Soomaaliya, waxaase loo badinayaa in codka kalsoonida ay siin doonaan xildhibaanada baarlamaanka, maadaama haatan rajo wanaagsan ay ka qabaan oo markaasi ay filayaan in ay ka helaan wasiiro iyo wax lamida. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa si cad u sheegay in xildhibaankii ka maqnaada fadhiyada golaha uu toos magaciisa uga sheegi doono bulshada. Gudoomiye Aadan Madoobe wuxuu sheegay in dastuuri ay tahay arrintan, islamarkaana ka guddoon ahaan ay ka go-an tahay in xildhibaankii ka maqnaada fadhiyada baarlamaanka magaciisa dadweynaha lala wadaago. Dastuurku waa caddaynaya waajibaadka xildhibaanka iyo nidaamka loola dhaqmayo haddii uu imaan waayo fadhiyada golaha. Marka xildhibaanka haddii waajibkiisa uu gudan waayo in la iclaamiyo oo la yidhahdo xildhibaan hebel intaas oo fadhi ayuu ka maqnaaday, ceeb maaha, ayuu yihi gudoomiye Aadan Madoobe. Waxaa jiray aragtiyo ka imaanaya bulshada oo dooneysa in guddoonku shaaciyo magacyada xildhibaanada aan fadhiyada imaan iyo sababaha ay ku maqan yihiinba. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa caddeeyey in arrintaasi ay sameyn karaan oo qorshaha ay ugu jirto in xildhibaankii maqnaadaa dadweynaha loo sheego magaciisa iyo haddii ay jirto sabab uu uga maqan yahay fadhiyada. Xildhibaanka waxaa loo doortay inuu ummadda matalo.
Waana ku caddahay dastuurka waxyaabaha u sababi kara inuu lumiyo xildhibaannimadiisa iyo sida loola macaamilayo haddii uu imaan waayo fadhiyada, ayuu hadalkiisa kusii daray Aadan Madoobe oo waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da. Daawada, barnaamijka wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.